Wasiirka Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa furay shirka wadatashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka oo ay martigelisay Puntland, laguna qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Puntland, Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxo, ayaa ku soo dhoweeyey wasiirada xanaanada xoolaha ee dalka ee heer federaal iyo maamul goboleed intaba, xusayna muhiimadda waqtigani ee iskaashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha dalka.
Aniga muhiimadeydu waa inaan idin soo dhoweeyo, idhaahdo kusoo dhowaada Garoowe, waddankiinii qeyb ka mid ah, waddankaa matalayseen, u shaqaynayseen, mas-uulka u ahaydeen, u maqnaydeen. Keliya joogitaanka aada noogu timaadeen uun baan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan rabnaa shirkan inuu albaab cusub u furo wada shaqaynta iyo xoojinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka Soomaaliyeed iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta xoolaha Soomaaliyeed iyo dadka reer guuraagaaba. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah shirkan dhammaadkiisa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo wax ka beddelaya, horumarinaya nolosha dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka iyo tayada xoolaheenna.
Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dadaalka iskaashi ee wasaaradaha xanaanada xoolaha, kuna booriyey in wadajir loo wajaho wax ka qabadka caafimaadka xoolaha oo adkeysiga xoolaha ee abaarta soo laalaabatay iyo ka faa'iidaysiga guud ee kheyraadka kala duwan ee xoolaheenna.
Waxaa soo laalaabtay abaaro oo sanadahan dambe aada u soo laalaabtay. Waxaad la socotaan abaarahaas ayaga waxay aada u saameeyeen dadka xoolo dhaqatada ee miyiga ku sugan. Dadkii xoolo dhaqatada ah markii abaaraha ay soo laalaabteen, ama cimilada isbedeshay ha ahaata ama roob yari ha ahaatee, waxay soo buux dhaafiyeen magaalooyinka, ayagoo isu bedelay dad oo barakacyaal ah oo IDPs-yada jooga. Waxaan rabnaa shirkan in arrimahaas iyo wax ka badanba looga tashado. Waxaa kaloo la socotiin in dee abaar markay dhacdo oo mushkiladda ay badato, xoolaha naftoodana dhibaatadu iyo dhimashada iyo shidada ay ku badato ayaga naftooda, sidii xoolahaas caafimaadkooda ama calafkooda waxay cuni lahaayeen inaan ka fikirno, si maalin walba aysan u dhicin in abaare ay iska dhacdo ayadoon loo diyaarsaneyn.
Wasiiradii kala duwanaa ee ka socday wasaaradaha xanaanada xoolaha maamulada dalka ayaa dhankooda bogaadiyey qabsoomidda shirkani, kuna darsaday talooyin iyo tusaalayaal kala duwan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa wasaaradda ugu muga weyn markii loo fiiriyo wasaaradaha ka jira dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin waxa la yihahdo cad iyo caano. Cadkana wuxuu ka yimaadaa xoolaha, caanahana waxay ka yimaadaan xoolaha.
Annaka xaggeena inay sectorkan ama all ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha ha noqoto ama meel inay wax
Waxaa weeye inaynu ka tashanno innagoo isku duuban, isku mid ah, qorshe mid ah wadanna, sidii aan arrimahaasi kaga gungaari lahayn.
Wasaaradaha oo xanaanada xoolaha 30-kan sana gaabis ay ku jireen xoolaha, oo dhanka caafimaadkooda ha noqoto, dhanka daaqa ha noqoto, dhanka dhoofka ha noqoto, gaabis ay ku jireen.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.